Gudoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Siciid Cawad, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Qoryaale, wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in xaaladda deegaankaasi ay tahay mid degan oo xasiloon.
Degmada haddii aan ka warranno, xaalad guud ka bixinno, degmadu guud ahaan waa nabad qab. Degmadu sanadadii ugu dambeysay waxaa ku jirta kor u kac iyo horumar ballaaran oo la taaban karo. Maalinba maalinta ka dambeysana way la sii jaan qaadaysaa horumarka dalka ka socda. Waxyaabo badan oo baahiyaha asaasiga ah ayaa ka jira, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto amnigii. Waxyaabo badan oo nolol la isku halleyn karo ayaa ka jira. Gaadiidkii iyo waddooyinkii iyo wixiiba si wanaagsan bay u leedahay.
Geesta kale, waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka degmadaasi.
Badan waanu qabanay oo la taaban karo, hadday noqoto dhismayaasha xafiisyada dowladda hoose, hadday noqoto soo kordhinta hoolka shirarka, hadday noqoto iibinta gaadhi magaalada u shaqeeya oo iskarago oo qashinka ka qaada, hadday noqoto godkii qashinka oo la geynayo meel magaalada ka fog, deegaan ahaana asturan, oo nadaafadda magaalada si kor loogu qaado, iyo weliba joogtayn maalin kasta looga qaado, oo ay noqoto magaalooyinka ugu quruxda badan, ugu bilicda wanaagsan leh, xagga fayadhowr ahaan number one ay ka tahay. Waxyaabaha kale jira xagga amniga, hadday noqoto gaarigii booliska iyo habeyntiisa iyo ciidamada kor u qaadidooda, waxbarashada oo sanad walba sanadka ka dambeysa ay degmada kor usii kacayso. Sanadkii horena ardaydii dugsigii ugu gobolka ugu sarreeyey aanu ahayn Qoryaale secondary boarding secondary school. Iminka laftirkeedana aanu rajeynayno inuu halkii ka anba qaadno oo aanu booskii kusoo baxno insha Allah. Iyadna waa taa. Magaalooyinka waaweyni markay kordhayaan iyana waa kordhaysaa, marba marxalad bay maraysaa. Waqtiyadii ugu dambeysay waxay ku horumaraan, dalku wuxuu ku horumari jiray oo dhismayaashu ku horumari jireen qurba joogta ama diasporaha. Qurba joogtii labadii sane ee ugu dambeysay oo xanuunka COVID-19 ku jiray inooma iman wax badan oo markaa xaggii qurba joogta wixii ay dhisanayeen waa ka baaqi, laakiin intii dadkeena joogtay intii iyagu ay qabsan karayeen way qabsadeen. Markaynu si kale u eegno xagga magaalada, markaynu eegno magaalada waxay ku taallaa meel istaraatiijiya. Hal dhibaataa ku jirtay oo ahayd toga. Togana boqolkiiba iminka 70 waxaan odhan karaa waa meel safety ah oo in badan baanu xidhnay, hadday noqoto bulshada iyo hay'adaha iyo cid kastoo aan la kaashan karayno. Tiraba laba jeer baanu xidhnay gebiyan 250 kilomitira ayaanu ku xidhnay, 250 mitira, mar 100 kilo, mar 100 mitira iyo mar 200 mitira. Iyadu waa taa. Guud ahaanna magaaladu waa magaalo xoolo dhaqata ah, istaraatiijiya si aad sheegaysid, qurux badan. Dee meelaha loo soo dalxiis taga mararka qaar way noqon kartaa marka xilliyada barwaaqada ay joogto, aad iyo aadna loogu yimaado.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Qoryaale ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha mustaqbalka degmadaasi ay ku horumarin doonaan. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray qurbajooga iyo weliba cid kasta oo ka soo jeeda deegaankaasi oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka degmadaasi.
Insha Allah annagu maamul ahaan, ma qurba joog ha ahaato ama qurqajoog ha ahaato, qof kasta oo maal gashanaya waan soo dhaweynaynaa. Wax kasta oo aan u fududayn karna waan u fududaynaynaa. Horumar ballaadhan insha Allah waanu rajeynaya inaan iska kaashanno. Bulshada deegaamada ku dhaqana waxaanu ka codsanaynaa mar walba inay cashuurta bixiyaan haddii ay doonayaan adeegyo qurux badan iyo magaalo la isku daawado in la helo, waa haddii cashuur bixiyayaal wanaagsan ay noqdaan. Insha Allah iminka waa cashuurta kuma xumo, waa bixiyaan, laakiin sanad walba waxaan rajeynaya in cashuurta inta ku baaqatay iyo cid waliba inay bixiso.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.